Saddex haween ah oo u shaqaynayay xarun TV oo ku taala magaalada Jalalabad ee dalka Afghanistan ayaa la toogtay. Weerarkan ayaa kii ugu dambeeyey mawjadaha dalalka qorshaysan la bartilmaameedsanayo shaqaalaha dowladda, siyaasiyiinta, wariyaasha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Wararku waxay sheegayaan haweenkan oo da'doodu u dhexaysay 18 ilaa 20 jir lagu dilay laba weerar oo kala duwan, sida afraadna uu dhaawac culus soo gaadhay. Booliska ayaa sheegay inay xidheen ninka hogaaminayay weerarka, iyagoo ku tuhmayay inuu ka mid yahay Taalibaan. Hase yeeshee kooxda ayaa beenisay inay ku lug lahaayeen falkaas. Saddexdan haweeney la dilay ayaa dhowaan dhameeyey dugsiga sare, waxayna ka shaqaynayeen TV-ga gaarka loo leeyahay Iknas TV, sida uu sheegay madaxa TV-ga Salmiya Latiifi, siday qortay wakaalada wararka ee Associated Press. Mursal Wahiidi ayaa waxaa soo weeraray koox hubaysan xilli ay kusii jeeday gurigeeda. Qofay kale oo magacyadooda keliya lagu sheegay Shihanas iyo Saadiya ayaa lagu dilay dhacdo gooniya xilli ay u socdeen guryahooda. Dhammaantood way dhinteen. Xafiiska ayay kasoo baxeen, guryahooda ayay ku laabanayeen iyagoo lugeynaya markii la toogtay, ayuu yidhi Master Latiifi oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP. Haweeneyda dhaawaca ayaa loo qaaday cisbitaal, halkaasi oo lagu dabiibayo, sida uu sheegay afhayeen dowladda u hadlay oo wakaalada wararka ee AFP ay soo xigatay. Ilwaad Yuusuf Deyr, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarino cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, akaan lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.